Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo in aan wareejiyo gaarigaas raashinkaas oo noocyo badan iskugu jira oo ka yimid beesha sharafta leh, beelaha Digil iyo Mirifle ee ku dhaqan.
Beelaha Soomaaliyeed ee Digil iyo Mirifle ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa waxa ay markaasi guddiga taakuleynta ciidanka ee markaasi argagixisla dirirka ee dowladda Puntland ay ku wareejiyeen raashiin ama gaari raashiin oo ay kaga qayb qaadanayaan taakuleynta ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Reer Koonfur Galbeed ama beelaha Digil iyo Mirifle ee ku dhaqan Puntland, gaar ahaan Boosaaso iyo weliba Garoowe, waxay muujiyeen ama qaybtooda ay markaasi kaga soo qayb qaateen taakuleynta ama garabsiinta ee ciidanka la diriraya kooxaha khawaarijta Daacish. Dadka reer Koonfur Galbeed ee markaasi ku nool, ganacsiyada ku leh Boosaaso iyo guud ahaan markaasi magaalooyinka kala gedisan ee Puntland ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ay markaasi gaari raashiin ah oo cuntooyinka qaybahooda kala gedisan, caanaha uu ku jiro, ay markaasi kaga qayb qaadanayaan taakuleynta ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland, iyagoo markaasi ku wareejiyey guddiga taakuleynta. Waxay sheegeen in taageeradooda intan oo keliya aysan ku koobnaan doonin, ay soo wadaan taakuleyn kale oo sidan si la mid ah ay uga qayb qaadan doonaan taageeridda ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Runtii ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland taakuleyn aad iyo aad u fara badan, taageero kala gedisan ayuu helay, isagoo markaasi ka heliyey ganacsatada guud ahaan reer Puntland, jaaliyadaha reer Puntland ee dibadda iyo guud ahaan Soomaalida kala gedisan. Reer Koonfur Galbeedna, Digil iyo Mirifle, waxa ay haatan qayb ka yihiin ama ay ka qayb qaateen sidii ay markaasi u taageeri lahaayeen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland oo xabadda la dhacaya ee kooxaha khawaarijta ee Daacish. Sida ay u wareejiyeen iyo qaabka ay u wareejiyeen iyo guddiga sida uu ugula wareegay aynu daawna, saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikirkaana qaybta hoose ee commenta nagula wadaag.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad. Waxaan kala wareegaynaa gaari raashin ah oo kala duwan, noocyadiisa kala duwan isugu jira, oo intii suldaanku sheega beelaha Digil iyo Mirifle reer Boosaaso. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa dhiiranaanta, garab istaagga iyo shaqada ay markasta la garab taagan yihiin shacabkooda iyo weliba ciidankooda. Guddiga garab istaagga ciidamada difaaca dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso waxa uu ku howlan yahay mar kasta in uu wixii karaankiisa uu gaarsiiyo difaacyada iyo jiidaha hore. Inta kalena tacabka degmada Boosaaso iyo guddigu waxay ku bixinayaan daryeelka dhaawacyada. Marka waxaas in daryeel loo sameeyo oo lagu daryeelo cisbitaalada magaalada bay ka shaqaynayaan guddigu, in loo sameeyo cunto fuula oo saddexda waqti ah inay helaan, wax kastoo ay u baahan yihiin ay helaan. Marka taasaan ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, oo qaatay go'aanka ah in waddankan ajaanib khawaarija kusoo duushay in laga difaaco. Marka annagana taasaa u taagannahay. Shacabka magaalada Boosaaso waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro, fariintaasoo ah inay garab istaagaan ciidankooda, inay guryaha ka soo baxaan, inay dhiiranaan sameeyaan oo ku dhiiradaan in ay ciidankooda garab istaagaan, afka ku garab istaagaan, maalka ku garab istaagaan, waqtigooda ku garab istaagaan. Marka inta jiidda jirta maa intayada kaleeto waxaan rabnaa inaan si kaleeto aan jihaadka uga qayb gali karno oo kasta, inaan dhiig shubno, inaan lacag bixino, inaan raashin bixino, inaan uga qayb galno. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Adiga ahaa mid ka mid ah, waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo in aan wareejiyo raashin, waxa weeye gaari raashin ah, 8 boollo ah. Gaarigaas raashinkaas oo noocyo badan iskugu jira oo ka yimid beesha sharafta leh, beelaha Digil iyo Mirifle ee ku dhaqan gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Raashinkaasu waxaanu ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga garab istaagga ciidanka geesiyaasha difaaca ku jira heer degmo, Guddoomiye Bashiir. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Raashinkaan wareejinaynaa ma noqon doono kii ugu dambeeyey.
Inta khawaarijta buuraha ku jirto, nimanka canaasirta hawshooda lagu jiro, dagaalka uu socdo oo geesiyaasha Puntland ay dhiig baxayaan, annaguna garabkoodaan nahay. Waa caddayna, horaha u sheegnay. Deeqdii ugu horreysay ama raashinkii ugu horreeyey baa hadda wadnaa, balse noqon maayo kii ugu dambeeyey, Ilaahay idankiis. Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa dhallinyarada, odayaasha qeybaha kala duwan ee beelaha Digil iyo Mirifle ee degan magaalada Boosaaso oo runtii isxilqaamay, garab istaagay ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku jira howlgalka ciribtirka argagixisada. Waxaan rabaa, mudana guddoomiye, inaan kugu wareejiyo raashin ka kooban 100 bariis ah, 100 bur ah, 100 sonkor ah, 100 timir ah iyo waxa weeye 200 oo buskud ah, 216 kartoon oo biyo ah iyo 20 kartoon oo waxa weeye saliid ah. Gaarigaas waa waxa weeye waa hordhac, waa bilow, kii ugu dambeeyey ma aha. Waxaanu ballan qaadanay, Ilaahay ballankiisa ku qaadaynaa, inaan ciidankeena garab taagannahay, nooc kastoo garab istaagana waxa weeye diyaaraan la nahay. Waxa weeye waxaan wareejinaynaa raashinkaas maanta, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaadano. Hawshana way socotaa, hawl kama daala, weli waa hogadii. Intaas kadib waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa shacab weynaha magaalada Boosaaso anoo aan kala qaadqaadayn, maadaama aan ahay xubin ka mid ah guddiga xeer degmo garab istaagga ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland. Walaalayaal, waxaan leeyahay dhallinyarada in isbitaalada Boosaaso la tago, dhiigga la shibo. Haddii hataa markaasaan loo baahnayn, waddanka dagaal buu ku jiraa, in dhiigga la shibo. Qof kasta dhiiggaaga noocuu yahay waa loo baahan yahay inaad dhiigga shibtaan. Intaa kadib waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo go'aansaday in waddankan shisheeye iyo khawaarij laga saaro, laga ciribtiro. Go'aankaas waa uu guulaystay. Madaxweyne, waad mahadsantahay baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad. Waxaan kala wareegaynaa gaari raashin ah oo kala duwan, noocyadiisa kala duwan isugu jira, oo intii suldaanku sheega beelaha Digil iyo Mirifle reer Boosaaso. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa dhiiranaanta, garab istaagga iyo shaqada ay markasta la garab taagan yihiin shacabkooda iyo weliba ciidankooda. Guddiga garab istaagga ciidamada difaaca dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso waxa uu ku howlan yahay mar kasta in uu wixii karaankiisa uu gaarsiiyo difaacyada iyo jiidaha hore. Inta kalena tacabka degmada Boosaaso iyo guddigu waxay ku bixinayaan daryeelka dhaawacyada. Marka waxaas in daryeel loo sameeyo oo lagu daryeelo cisbitaallada magaalada bay ka shaqaynayaan guddigu, in loo sameeyo cunto fuula oo saddexda waqti ah inay helaan, wax kastoo ay u baahan yihiin ay helaan.